Waa fulay markii furimaha dagaalka la joogo Madaxweyne Xasan Sheekh oo Shabaab lala dagaalamayo, balse waa geesi markuu shacabka magaalada Muqdisho uu la dagaalamayo. Waa fulay markuu ciidanka Jubbaland la dagaalamayo, balse waa geesi marka uu la dagaalamayo shacabka magaalada Muqdisho. Waa fulay markuu ciidanka Puntland la dagaalamayo, balse waa geesi markuu shacabka magaalada Muqdisho la dagaalamayo.
War dadkii xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo cararta. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo ka falcelinayay wixii ka dhacay shalay degmada Yaaqshiid. Waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin, ogolaan doonin in lasii deganaado magaalada Muqdisho oo ay dadku deganaadaan dhismayaasha aan la jaan qaadi karin Muqdishada cusub. Wuxuu si cad ugu jawaabay shacabkii shalay uu rasaasta kala daalay: qofka aan gurigiisa dhisan karin oo aan ku noolaan karin levelka sare ama dhaqaale fiican aanan haysan inuusan Muqdisho kusii noolaan karin. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan isdul taagi doonaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo jawaab celinta Muqdisho ay kala kulmeen. Sida muuqata, hubkii shalay Yaaqshiid loo adeegsaday waxay ku habboonayd in loo adeegsado argagixisada Xasan Sheekh uu ka soo cararay ee Shabeellada Dhexe joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh, Aadan Yabaal iyo Yaaqshiid yaa mudan in awood ciidan loo adeegsado? Haddii Al-Shabaab la hortaagan yahay, Xasan Sheekh waa fulay, waa soo cararaa. Laakiin marka shacabka la hortaagan yahay, Xasan Sheekh waa geesi, waa dagaalamaa. Waxaan bal isdul taagi doonaa barnaamijkan aan ku iftiimin doonaa farqiga u dhexeeya markuu Xasan Sheekh Shabaab hortaagan yahay iyo markii uu hortaagan yahay shacabka magaalada Muqdisho. Waa sax, ciidanka Xasan Sheekh ciidan aad u tabayari waaye. Waa ciidankii Raaskambooni cashirkii la ogaa loogu dhigay. Waa ciidan aad u tabar yar oo laga soo sifeeyey deegaanada Jubbaland iyo Puntland, balse waa ciidan yaqaana qaabka awoodda loogu sheegto shacabka magaalada Muqdisho. Degmada Yaaqshiid iyo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu haystay taageerayaal beel ahaan ka soo jeeday Abgaal, u badnaa beesha Warsangeli. Warsangeli Abgaal waxay aad u taageersanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin shalay waxaa la arkayey Warsangeli mucaarad ah, taasoo ka dhigan inuu madaxweynuhu waayey kalsoonidii ugu dambaysay reerkii la safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoysaskii shalay rasaasta lala dul taagnaa la baabi'iyey reer ahaan waxay u badnaayeen beesha Warsangeli. Waxaa ka dhashay Cali Guudlaawe, waxaa ka dhashay Cali Maxamed Geedi, waxaa ka dhashay Sheekh Cali Wajiis, waxaa ka dhashay shacbiyadda u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin shalay qayladhaantooda baxaysay waa dhimasho, dhaawac. Waayahay, siyaasiyiinta mucaaradka waa ku daaleen shacabka caasimadda, si kasta ayay wax ugu sheegeen, laakiin shacabkii caasimadda wuxuu noqday kuwo aanan marnaba marnaba u jeedin ficilada foosha xun ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad ka dibadbaxaya oo mudaaharaadaya oo kacdoon diyaar u ah oo iska dulqaadaya dhibka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo, ilaa iyo hadda siyaasiyiinta mucaaradka waa ay la'yihiin. Waana sababta keentay dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa inay ku cabiraan naxariis darrada awgeed gaalkii Fircoon halkaasi ka gaadhay siyaasiyiinta mucaaradka inay yidhaahdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankiisa waxba kama duwanaa gaalkii weynaa ee Fircoon ee mar sheegtay Allah subxaana wa tacaala. Halkaa markay arrintu marayso, arrintu faraha way ka baxday. Waxaan bal isla eegi doonaa mucaaradka sida ay reer Muqdisho ula hadlayaan iyo reer Muqdisho oo ilaa iyo xilligan aanan wax kacdoona oo laysaga dulqaadayo dhibka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan ka muuqan. Maxaa u haray reer Muqdisho? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada jadwalkayga maanta, 24-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Kow, aniga shaqadeyda ha igu hifin. Marka labaad, waxaan ahay qof in badan oo bulshada kamidana ay ku taqaano ka run sheegista xaqiiqda dalka iyo xaaladda taagan. Qabyaalad iyo qof jeclaysi aniga layguguma yimaado.
Waxaa keliyoon iftiimiya xaqiiqda iyo waxyaabaha taagan. Sidaa darteed waxaygu waa itus oo itaabsii. Ku oran maayo anigay aamin, ee waxaan ku oranayaa wax walbo afkayga ka baxaya baaritaan ku sameeya, wixii kaaga soo baxana go'aankeeda qaado. Barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan, ha ka fogaanin channelka xilligan, daqiiqad walbana ogow barnaamijyadu si isdaba joog ah ayaan halkan uga soo gudbin doonaa. Arrin aad u fool xun ayaa Yaaqshiid ka dhacday, mana aha markii koowaad. Degmooyin dhowr ah ayuu sidaan oo kale Xasan Sheekh Maxamed uga sameeyey falal aad u fool xun, laakiin shalay ugu darnaydoo xitaa wuxuu adeegsaday miigagii dowladda Turkiga, taasoo ka dhigan in dadka Yaaqshiid ay kaga duwnaayeen degmooyinka kale in loo adeegsaday hub loogu talagalay argagixisada. Arrimaha aadka u foosha xun ee dhacay waxaan maanta dhinac dhigayaa Madaxweyne Xasan Sheekh hubkii uu Yaaqshiid u adeegsaday. Ilaan waxaan arkaynay Yaaqshiid oo dhishika loo adeegsanayo, waxaan arkaynay Yaaqshiid oo lagu daadguraynayo quwadda awoodda ciidanka Xasan Sheekh. Waxaan rabaa marka inaan isla eegno, ma ciidan Yaaqshiid loo adeegsaday, ma Yaaqshiid baa u baahnayd mase Aadan Yabaal? Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xabadeeyo dadka degmada Yaaqshiid iyo in uu argagixisada ka saaro Aadan Yabaal, ka saaro Masaajid Cali Guduud, ka saaro dhulka dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada in ka badan 15 sano ay argagixisada ku hayeen, ma habboonayn in dad shacaba loo adeegsado. Laakiin Xasan Sheekh waa fulay marka uu Al-Shabaab la dagaalamayo, laakiin waa geesi markuu shacabka Muqdisho la dagaalamayo. Madaxweyne Xasan Sheekh furimaha argagixisada fulay ayuu ka yahay, waxba laysku qarin maayo. Waxaan markhaati ka nahay in 2500 oo ciidanka Xasan Sheikha ay Aadan Yabaal ka qabsadeen wax ka yar 300 oo Al-Shabaab. 2500, saldhiggii ugu weynaa ee Shabeellada Dhexe argagixisadii ka saartay ciidankii Xasan Sheekh, tiradii carartay wallaahi waxaa weeye wax laysla dhinac dhiga ma aha. Al-Shabaabkii halkaa ka saaray Masaajid Cali Guduud, wiilal 25 ah oo argagixiso ah ayaa ka saaray ciidankii Xasan Sheekh. Waa fulay markii furimaha dagaalka la joogo Madaxweyne Xasan Sheekh oo Shabaab lala dagaalamayo, balse waa geesi markuu shacabka magaalada Muqdisho uu la dagaalamayo. Waa fulay markuu ciidanka Jubbaland la dagaalamayo, balse waa geesi marka uu la dagaalamayo shacabka magaalada Muqdisho. Waa fulay markuu ciidanka Puntland la dagaalamayo, balse waa geesi markuu shacabka magaalada Muqdisho la dagaalamayo.
War dadkii xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo cararta. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Billaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalaan qodayna ay ku dhahaan nagu qanciyaan, ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonayso. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidan.
Waa lagu daalay shacabka caasimadda, waa lagu daalay, wax kastana waa loo sheegay. Xataa siyaasiyiinta mucaaradku shalay waxay ku yidhaahdeen dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kagama duwana naxariis darrada gaalkii weynaa ee Fircoon. Herkaas xataa waxbaa ugu sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin reer Muqdisho sixir baa haysta, sixir, sixir baa haysta. Ee fagaaraha siyaasadda shalay ceebtii ku dhacday Ra'iisul Wasaare Xamza, khudbad uu jeedinayey boggiisa ama bogga ra'iisul wasaaraha, waxa ay shacabka ku dhigeen aqligaagaa diidaya. Hal mar ayaa commentska loogu daatay ra'iisul wasaaraha, waxaana loo sheegay waxa ka socda meesha uu joogo inay tahay wax laga xisho. Dadka baaba'ay ee degmada Yaaqshiid baa loo soo dhigayey, carruurta aad guri la'aanta dhigteen baa loo soo dhigayey. Bogagga uu ka khudbaynayay ra'iisul wasaaraha shalay, dadka Soomaaliyeed damiirtoodii bay la dul istaageen. Madaxweyne Xasan Sheekhaa dhuuntay, lama hayo ilaa iyo hadda, fagaaraha waa imaan waayey. Laakiin reer Muqdisho anigu mid baan leeyahay. Horta walaalayaal, dhibka idin haysta waa dhib u baahan inaad kacdoon ka samaysaan. Hal maalin ayaad iskaga dulqaadi kartaa heeriyada dhibaatada, hal maalin aad isaga dulqaadi kartaan.
Maalin walba inaad ku jirtaan, aqliga bini'aadanka waa diiday. Xasan Sheekh damiir ma laha. Wuxuu idinkugu jawaabay qofka aan levelka sare ku noolaan karin, calaashaan aan dhismo qurux badan aan dhisan karin, Muqdisho ma sii deganaanayo. Taasoo ka dhigan inuu madaxweynuhu ka soo horjeedo adiga noloshaada. Maxaa ku haray? Maxaa ku haray? Maxaa idin haray? Haddiiba madaxweynihii Soomaaliya uu dhaqankan idinkula dhaqmayo, maxaa idin haray? War ma waxaad moodaan Xasan Sheekh inuu geesi yahay? War walaalayaalow, argagixiso ka yar 100 ayuu ka soo cararaa. War ma Xasan Sheekhaad geesi u malaysaan? Ciidanka Xasan Sheekh waad aragteen tabartooda intay la eg tahay. Wax lagu qoslo oo lala yaabo ayay aniga igu noqotay ciidankii Raaskaboore cashirkii la ogaa loogu dhigay, ciidankii Aadaya baa ka cararay inay maanta gumaystaan inta milyan ee qof ee Muqdisho degan. Waa nasiib darro aad u weyn. Dadka siyaasiyiinta mucaaradka waxay yidhahdeen haddaan dhaawacooda u tagno, haddaan dhibaatadooda la qaybsano, dad kacaya maaha. Maanta waa ooyayaan, berrito waxaad mooddaa in wixii shalay dhacay aynan xasuusan. Reer Muqdisho, waxaa idin dul yaalla maanta waa xanuunka madambayna. Hurdada ha laga tooso. Xasan Sheekh damiir male. War haddaad luuqadda qabyaaladda wax ku taqaano, xataa waa kugu sheegaya, dadku shalay gumaadaya Abgaal bay ahaayeen. Haddaad isleedahay Xasan Sheekh waa Hawiye, haddan kuu sheegaya, shalay dadku gumaadaya Abgaal bay ahaayeen. Calaashaan Hawiye markii laga soo tago oo Hiraab laga soo tago oo Mudulood laga soo tago, dad Abgaalow xalay madaxa ka garaac, shalay madaxa ka garaacay. Ninkii marka aan Abgaalnimo aqoon, Hiraabnimo aqoon, Hawiyenimo aqoon, sabab aad u jeclaysato ilaa iyo hadda waa fahmi lahay. Sabab aad u jeclaysato ilaa iyo hadda waa fahmi lahay. Maanta waxaad qaban karto berrito dib ha u dhigan. Maanta waxaad qaban karto berri dib ha u dhigan. Jawaabtuu idin siiyey wallaahi waa ka yaxyaxooday. Shalay dadkii dhibaatada la ogaa ay gaarayeen dhaawacyadooda isbitaalada Muqdisho ay yaallaan, Madaxweyne Xasan Gurguurtu wuxuu idinkugu jawaabay cidda aan level sare ku noolaan karin oo aan dabaq dhisan karin magaalada Muqdisho waa laga barakicinaya, gurigaagana waa lagaala wareegaya. Wuxuu yidhi siima noqon doonto magaalada Muqdisho inay ku wada noolaadaan dad levelkoodu hooseeyo iyo dad levelkoodu sarreeyo. Calaashaan haddii jeebkaagu burnayn uma qalatid inaad caasimadda ku noolaato. Warka waa cad yahay. Miskiinka Soomaaliga ah ee aanan awoodin gurigiisa inuu dhisto maanta maxaa hor yaalla? Ilaan Xasan Sheekh kaa xishoon maayo, Xasan kaa xishoon maayee, maxaa kuu yaalla? Maxaad ku jeclaysanaysaa? Maxaad uga aamusaysaa? Ma luuqad qabiil? Shalay wixii dhacay arag. Beesha ugu taageeraha badnayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u soo hartay waxay ahaayeen beesha Mudulood, Abgaal, Harti Abgaal, Warsangeli. Warsangeli badan oo lahaa Xasan dal xureeye. Shalay waxaan arkay iyagoo dhahaya Xasanow dhibaata Yaaqshiid ka dhacday. Warsangeli shalay ayuu barakeeyey. Waa Warsangeli dadka keliya u soo haray ahay. Asaga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Agooyar way isbarteen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wacbuudhan waa isbarteen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wacaysle waa isbarteen, oo waxaa la ogaaday odagu inuu Cali Gaaf keliya yahay, maxaa yeelay Siinay wixii ka dhacaya la ogaa. Shalay Warsangeli iyo Xasan Sheekh ay ahayd. Xasan Sheekh iyo Warsangelina shalay si fiican ay isku barteen. Halkaa waxaa ka cad in aysan jirin cid dambe oo rajo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Reer Muqdisho waa dadkayga, waa magaaladii aan ku dhashay. Waxaan jecelahay mar walba inaan runta u sheego. Xasan Sheekh waa cadow dowladnimo iyo mid shacab. Hadduu ina adeerkaa yahay kuu naxariisan maayo, hadduu adeerkaa yahayna kuu naxariisan maayo, haddaad Soomaali tahay oo madaxweynihii qaranka uu ku yahayna kuu naxariisan maayo. War maxaa ku haray? War maxaa ku haray? Maxaa maanta harayo ummadda Soomaaliya loo sheegi karaa? Shacabka caasimadda, heeryada gumaysiga Xasan Sheekh iska dulqaada, iska dulqaada. Maanta ma taagno arrimo siyaasadeed, noloshiinay taagan tahay. Dhammaan deegaanada uu Xasan Sheekh cagta mariyey shalay waxa ay tusaale u tahay ama gebagabo u tahay xaalka caasimadda reer Muqdisho. Anigu waxaan qabaa dad aad u damiir adagoo dhaqdhaqaaq badan oo dhaga fudud ayay ahaan jireen, laakiin sixirka hadda haysta ayaa tusaale kaaga filan oo maanta reer Muqdisho degmaa la haystaa, degmada kale waa daawanaysaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Tarabuun ku weeraray, waa la daawaday. Debdemisku dadka ka saaray, waa la daawaday. Dayniilo weeraray, waa la daawaday. Maanta Yaaqshiidii maraysaa. Waxaa nasiib darra in shacabka intaa ka badan ay sii sugaan. Allu sahla muraha Soomaaliya iska jira. Anigu ma jecli culammada inaan wax ka sheego, mana iga mudna, laakiin waxaa jira guddiga culimaa udiinka Soomaaliyeed ee dowladda ka tirsan oo aan magaca culimada aanan ceeb u keeni karin oo aan runta u sheegayn. Waa guddi culimo oo Xasan Sheekh u biilo waayo. Shalay waxay ka soo hadleen arrinta degmada Yaaqshiid. Waxay yidhaahdeen, bal Ilaah idinku dhaariye, arag si fiican u dhegeyso, iskana ilaaliya guddigaas. Magaca sharafta leh ee culimada Soomaaliyeed waxba uma dhimi karaan, laakiin waa culimo Xasan Sheekh uu biilo. Yaa laydinkugu gamban magaca guddiga culimada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka, yaa lagu gamban. Waxay yidhahdeen dowladdu way u tashan kartaa dhulka ay shacabku degan yihiin ee dowladdu lahayd, laakiin dowladda arrimaha dhulka dadka shacabka inay ka digtoonaato ayaan jeclaa lahayn bay dhaheen. Qayb Xasan Sheekhay u xalaalaynayaan, qaybna shacabka inay u hilinayaan ayay jilayaan. War degmada Yaaqshiid ee shalay la weeraray, culimadan hadday Ilaahay ka baqayaan, ma waxay ahayd dhul dowlo mase dhul shacab? Meeshaa waxaa ka cad, war odayaasha dhaqanka Muqdisho ha aaminina guddiga culimaa udiinka Xasan Sheekh u shaqaynayana. War dhagaha ka furaysta, waa dad biil Xasan Sheekh ka sugaya. Qof Xasan Sheekh biil ka sugayana runta uma sheegi karo. Intaana fahma. Wixii soo kordha jadwalkayga maanta barnaamijyada soo socda ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.